Mid tahay wiilad mar dhow oo runtii aan la kulmay, aan waxaan ku ma guursatay, waa 30 jir taqriiban. Ma guursatay? Ma guursanna weli, waa haddaan processka wadaa. Meeqa sanaa wadaa? 3 sana sheekaysanoo dhahay gabadha. Markaasu wuxuu ileeyahay, Sheekh Xasan, oo gabadhii waan la kulmaa, qolaan wada fadhiisanaa, waa sheekaysanaa, hoteela iigu imaataa, laakiin ma taabto. Marka waalidka cunugiisa inuu wax farfaraysanayo og yahay, ku daawanayo, Ilaahay agtiisa xisaab baa u taalo oo istidaacadina hayo inuu u guuriyo.
Halkan maanta waxaa igula sugan sheekha qaariga Sheekh Xasan Macalin Alwaajidi oo halkan aroos ugu sameeyey wiilkiisa. Bal sheekh, marka hore kusoo dhow Saab TV.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum, axsan Allahu ilaykum.
Halkan ka dhacay aroos ka soo qayb galeen culimo waaweyn iskaga kala timid meelo kala duwan. Bal arooskaasi maanta aad inankaaga u dhigtay iyo marwadiisa nooga warbixi.
Awalan, ilaah mahadle jala jalaaluhu. Ilaahay mahadiisa kadib, waxaan u mahad celinaa runtii Saab TV, walaalahii sharafta leh oo runtii maanta nagala qayb qaatay khayrkii iyo wanaagga meesha ka dhacay xafladdii arooska. Idinkana waa ku mahadsantihiin gebi ahaanba. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala iyo mahadiina kadib, awalan meesha waxaa ka dhacay aroos wiilkayga oo lagu magacaabo Qaari. Baan ka bilownaa magaciisa, maadaama 10 qara oo xifdisan yahay, iyo tafaa'ulan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid Qur'aanka u khidmeeya intuu nool yahay. Marka Sheekh Xamza bin Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa maanta arooskiisa meeshan ka dhacay. Nikaaxa waxaan ku sameynay Muqdisho, guurkana arooskana xafladdan waxaan u dooranay inay ka dhacdo Hargeysa, maadaama Hargeysa abaal weyn ay nagu leedahay oo ilmahayga meeshaan ay runtii indhaha ku kala fureen waxbarashadii iyo dhinac waliba qiraa'aadka hadda ay ku horumareenna maanta meesha ay ku barteen. Marka horta arooskaas maanta intaasuu muhiimadiisa ahayd. Midda kale aan rabaa inaan ku daro waxay tahay hadafka aan ka leeyahay inaan u guuriyo cunug 19 jir ah. Awalan, maalintii nikaaxa ayaan keligey unbaan aan qoslay oo xaqiiqatan waxaan ku qoslay marka la nikaaxay dee maharkii, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahri almadkuur, maharkoo ah $2,000. Wiilkan 19 jir waaye, $2,000 meelay taalo ama meelay ku jirta xataa weligiis ma arkin. Markaasuu markuu dhahayaan waan ku aqbalay macal meherkeeda, ayaan dhahay, Ilaahayo waalidiinta noo daa, waayo asaga waxba ma hayo, laakiin anaa waalidkiisa anaa hayo, lacagta anaa u hayo, inaan marka lacagta aan ku biiriyo, maadaama guri islaameed oo meel kale ahba haddaan dhis aan ajirka heli lahaa, wiilkayga markaan guri u dhiso oo aan asturo oo ceebtiisa aan asturo, waxa weeyaan laba ajir baan helaa oo silatu sadaqatun wasila oo tii Nabi Maxamed ku tilmaamay. Marka Allah idin barakeeyo. Horta muhiimadda casuumadda ama xafladda waxay ahayd in cunugaasoo 19 jir ah oo qiraa'aadkii dhameeyey aan asturo, waayo wuxuu xumbaarsan yahay kalaamullah, kalaamka Ilaahay saas u weyn uu xumbaarsan yahay. Haddii TikTok iyo fasaad kale hadda adduunka ka socda iyo Facebook iyo YouTube-kan iyo balaayadan socota soo dhex galo, waxaan ka baqay in Qur'aankaasi iyo khayrkaasi weyn oon ku dadaalay inuu si sahlan kaga fakto. Saas awgeedaan inaan u xajiyo khayrkii diintiisa nuskeedana aan u dhammaystiro, maadaama guurkii nusfa diini uu yahay. Marka saasaan ugu talagalay. Arrinta kale waxay tahay, aniga wiilkayga waa u guurin karaa oo meel labadooda intaan gabadhan gurigeyga kusoo kortay oo gurigay ku nooshahay, oo gabadha aan xaaskayga walaalkeedaa dhalay anaa Qur-aanka baray. Asaga sidoo kale, labadooda dhaqaale ma haystaan, guri ana iga rabaan, deegaan ana iga rabaan. Waan samayn karaa anigu anoon qarash bixin runtii inaan si khaas ah u habeeyo oo gurigooda aan isugu geeyo, waan samayn karaa. Laakiin waxaa igala fiicnaaday in guurka wiilkayga oo 19 jir ah, 30 jiro aan weli aanan guursanin ay guurka ay ku buraaragaan, iyo waalidiin dhaqaale haystaan meelo kalena sadaqa ku bixinayo, wiilkooda oo qaangaar ahoo xaas u baahanna waxa weeye ceebtooda asturi la'yihiin, in insha Allahu tacaala u soo jeestaan oo ilmihii guri loo sameeyo oo la wada asturo, xumaantii aynu ka wada fogaano jamiican. Horta intaas bay xumbaarsaneed xafladdu. Idinkuna waa mahadsantihiin wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay tabaaraka wataala waxaan weydiinaa inuu naga aqbalo. Wixii kale su-aalahan jawaabtooda diyaar waa insha Allah.
Sheekh, xafladani waxay sidoo kale kaga duwanayd xafladihii hore ee aroosyada kale oo dhaca in habeenkii la qabto, inay noqoto xaflad ay kasoo qayb galaan dumar iyo rag.
Dee waxaa intaas waxaa kalifay, waxaan ugu talagalnay horta in culimada ducadeeda la helo. Dee arooska haddii munkar iyo fasaad uu ku bilowdana runtii macno ma sameynayo. Baahi badanaa iska jirto dadka, maadaama ay baahidu ay daran tahay, Marka in dadkii mutaystay raashinka loo diyaariyo oo wixii wax kasto wixii Ilaahay raalli u ka yahay lagu bixiyo, horta intaasaan u doorbiday. Waxaa aad iiga yaab badnaa runtii meel oo Kenya ka mid ah, oo iska qisa caadi ahoo meel Kenya ka mid ahoo aan booqday oo lagu magacaabo Narok, ayaa maalin salaat aljumuca masaajid igu qoray khudbada inaan akhriyo. Khudbadii anaa akhriyey. Bacda alkhudba raashinaa la keenay. Waxaan ku raashinkan oo la keenay macnaha laigu casuumay, martideyda maa loogu talgalay? Mayaa liigu dhahay. Waxaa liigu dhahay qof kastoo xaafadan joogo markuu guursanayo raashinka wuxuu keenaa masaajidka, dadkii masaajidka imaadaa iska cuno, gabadhina habeenkii gurigeeda loo hooya. Marka qarashka runtii muusikaga iyo muusik iyo waxa weeyaan xaaraan oo Ilaahay raalli ku ahayn iyo dumar qaawan iyo sawire iyo intii la sameyn lahaa, maadaama guurka guur cibaado uu yahay, wiilkan wiil xaafid qur'aan uu yahay, waxaa nasiib u yeelanay in qura'dii caalamka oo Somaliland noo jamcisay sabab u noqotay. Waa meelo kale way tegi lahayn, amni ma jiro, laakiin waxay ku imaadeen waan amniga iyo nicmada iyo waddanka. Ninka ugu yaro waxa weye runtii askariga ah oo ka soo shaqeeyey, culimmadii maanta oo caalamiyiin ah oo aan la helayno qaali ah, in meeshaan Hargeysa maanta dhowr cisho ay joogaan ayna sii joogi doonaan, ay ku faraxsan yihiin oo aykoon la waardiinay meelaha iska marmarayo, waa wax oo amniga iyo dhallinyarada iyo ciidanka ka soo shaqeeyeen iyo dowladda gebi ahaanba. Marka maadaama khayrkii maanta meesha ka dhacay oo dadkii ay kulansan yihiin, taas nasiibay aheedoo maadaama isagana qaari uu yahay, gabadhana qaari ay tahay, oo runtii toddoba ruuxan hadda dadka meeshaan imaaday. Waxaan u imaanay tartan qur'aan, aniga iyo laba xaas iyo waxa weeyaan shan caruura meesha imaatay. Shanta waxaa ka mid ah Xamse xaaskiisa, ayadana u imaatay inay meesha qur'aanka ku tartanto. Marka markay ijaazada qaateen, labadooda hal mar ay ijaazada wada qaateen, midna shahaadada qur'aanka ay qaadatay, Xamsana wuxuu qaatay 10-ka qiro. Waxaan u ballan qaaday inaan u guuriyo, waana la tashtay dabcan Xamsa. Dee markaan la tashtay kadib asaa igu dhahay, "Aabba, waa u baahanahay guur." Maadaama guurka u baahan yahay, de inaan xaaraan ku fiirsado ama fasaad kale usii fasaxo, anoo ku andacoonaya inaan anoo leh markaan wili waa yeeryahay, wiilkan wili ma gaarin. Ayib, haddii goormuu gaari doona? Marka mathalan aan ka soo qaadno 30 jir baa lagu guursadaa mathalan. Ayib, hadda 19 jir waay, 30-kii misaa iska hartay? Waxaa ka hartay 11 sano. 11 sano cunigan fasaadan ay socoto, muxuu ku joogi doonaa 11-ka sano? Ma gabar buu saaxiib la noqonaa oo dee oo habeen kasta la sheekaysana, "Waan ku jeclahay, aad ma jeceshahay?" Dee waxyaabaha cajaa'ibka ka dhacay ka mid tahay wiil mar dhow oo runtii aan la kulmay, waxaan ku ma guursatay? Oo 30 jir taqriiban. Ma guursatay? Ma guursanna weli, waa haddaan processka wadaa. Meeqa sanaa wadaa? 3 sana sheekaysanuu dhaha gabadha. Markaasu wuxuu ileeyahay, "Sheekh Xasan, oo gabadhii waan la kulmaa, qolaan wada fadhiisanaa, waa sheekaysanaa, hoteela iigu imaataa, laakiin ma taabto." Marka zinadii waxaaba loo maleeyaa in labadii qof inay istaabtaan. Maya, ishaa zinaysato oo waxa weeyaan gacantaa zinaysato, dhowr farac bay leedahay. Laakiin wuxuu leeyahay, "Ani maba taabtaba, kuma dhowaado agteeda." Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mujarad nin inaagan isqabin hal qol ay ku kulmaan, intaasaa dembi ku filan. 3 sana sheekaysaneen. Markaasaan ku yiri, "Guur ma rabtide, waxaan waxa weeyaan Ilaahay xalaasha ku siiyey iska guurso, Ilaah baa kuu baneeyo." Marka waxaa ceeb noqotay 19 jir, 20 jir inuu guursado, ceebay noqotay. Laakiin 10 jir, 19 jir iyo 22 iyo 20 jir in gabar saaxiiba yeesho oo iskuulkii ka imaato oo guriga la imaato oo dersi dersi isla akhristaan oo marmar isku fogtaana, ceeb ma ahan. Waalidiintuna way ogyihiin. Marka waalidka cunugiisa inuu wax farfaraysanayo og yahay, ku daawanayo, Ilaahay agtiisa xisaab baa u taalo oo istidaacadina hayo inuu u guuriyo, inuu asturo. Caalamka wax kasta hala sheego, 18 jir waxa lagu leeyahay baby waay. Dee gaalaa dhahda, annaka ma dhihin. Laakiin 15 jir qofka hadduu gaaro waa qaangaar. Hadduu u baahan yahayna waa loo guurinaa, hadduusan u baahnayn inaad ku qasabta ma ahan. Laakiin wiilkaaga iyo adiga waxaa idin dhex yeelo wada tashi iyo wada sheekaysi, markaasaa marka go'aanada meesha ka soo bixi doonaan. Jazaakum Allahu khayr.
Xamse waa qaari qur-aanka barta oo wax barta, iminkana guur buu diyaargaroobay ama uu guursadayba, maanta reer buu leeyahay. Arrintaas maanay waxbarashadiisii iyo qur-aankiisii ka hor imanayn ama caqabad ku noqonayn?
Awalan, saad og tahay walaal, alcilmiga nuur waay. Nuurka Ilaahayna qof caasa Ilaahay ma siiyo. Marka qofki markuu xumaan iyo dhallinyarnimo uu ku dhex jiro oo dee uusan dhowrsanayn, cilmigii diiniga ah maba baran kara gebi ahaanba. Sababta maxay tahay? Cilmiga nuur waa, Ilaahayna nuurkiisa qof caasiya ma siiyo. Marka waxaan aaminsanahay ilmaha marka loo guuriyo Markaasay waxbarashadii iyo dadaalkii runtii 100% ay bixin karaan, maadaama uu dhowrsan yahay oo xaaraan uusan fiirinaynin oo dandhihiisa meelo kale la raaraacaynin oo xaajadiisa, gurigiisa iyo wixiisa ku filan yihiin. Waxaan aaminsanahay markuu guursado inuu insha Allahu tacaala boqolaal qof ay ka badan u kor dhaafayo.
Meherkiisa hore wuxuu ka soo dhacay magaalada Muqdisho, maantana arooskiisiiba Hargeysa ka dhacay. Maadaa doortay inuu Hargeysa ka dhaca arooskiisu?
Allah fiik. Nacam, anaa doortay, anaa doortay. Jecel aan u qabo Hargeysa, fadli ay nagu leedahay, maadaama waxbarashad meesha aan ka bilaabeen. Ana dabcan reer Hargeysa waan ahaan jirayoo waxaan degnaa Ina Mooge, gurigeyga meesha uu ku yaalay, inkastoo dib aan u iibiyey, laakiin guri baa meesha ku lahaa. Waxa weeyaan dee nuur badan iyo khayr badan iyo macalimiin khayrka hadda waxbarashadan horumarka aan ku gaarnay, nuurka meeshaan ka qaadanay Hargeysa ay ahayd. Maadaama Hargeysa xaq nagu leedahay, waxaan u doorbidnay in cagalgelkiisa Hargeysa uu noqdo, arooskii xafladeena qayb ka siina Hargeysa, aanan Muqdisho aanan ka wada dhigin jamiican.
Hadduu reerku Hargeysa ku dhismay, ma Hargeysay deganaanayaan?
Gabadhuna reer Hargeysa, reer Hargeysa ma ahan kulligood. Waxa weeyaan waa Raxweyn kulligood. Waxay ka soo jeedaan magaalada lagu magacaabo Waajid, waana reer Waajid. Famil ahaan haddaan hoos soo dhaadhacana, qabiil lagu magacaabo Jaroon ayay yihiin. Maadaama marka meesha ay reerkaas ay ahaayeen, Hargeysa waxaan u imaanay dee horumarka aan gaarnay iyo waxbarashada dhinaceeda, meeshaan dhaha ku kala furnay ayay noqotayoo culimadiina isugu imaatay. Intaasaan u doorbidnay iyo jecel aan u qabno Hargeysa.
Waaye Sheekh Xasan, waad joogtay magaalada Hargeysa, dhowr jeer baad kusoo noqnoqotay. Maxaad ku aragtay intii aad Somaliland joogtay?
Bismillaah, Somaliland runtii wanaag badan aan ku arkay xaqiiqatan. Anigu dee si fiican baa lii soo dhoweeyey oo si diiran ah xaqiiqa, sida madaxweynaha meeshu ka soo galaa la iga soo geliyey gebi ahaanba. Si sharfan baa la ii soo dhoweeyey. Soo dhoweyntii kadib markaan soo degay, anigii iyo laba xaas iyo shan caruur ah oo tartan u imaaday, hotelna ma deeqaayo. Waxaan u baahanay inaan degno guri oo furuusha guryaha qaalida ah. Allah janeeye, khayr badan Allaha siiye. Gabar reer Hargeysaawi ah, reer Hargeysa ah oo maqan ayaan guri damacnay inaan ka karaysano. Waa loo sheegay guri noocaasaan rabnaa. Waxaan ugu dhahday 900 oo ninka furahayo wuxuu dhahay $900 waa bishii. War dhowr iyo toban cishaan rabnaa. Ma jirteen dheheen, ayadoon bil kaamil ah adoon bixin wallaahi la isiin maayo. Waxaasi waa nidaam aslan shaqaynaya maaha. Dhib malahanaan ku dhahnay, gabadhi aan la hadalno. Waa loo sheegay gabadhi, waxaa lagu yidhaahday Xasan Waajidi baa doonaya guriga. Aad bay u faraxday wallahi. Hadda magaceeda hataa ma xasuusti, gurigeedana waan deganaa, laakiin waa u duceeyaa habeen iyo maalin. Aad baan u farxayo, aaday u faraxday. Waxay dhahday, war sheikhii miyaa qur-aanka akhrinayay? Wallahi inaanan lacag ka qaadayn. Si toosay bay ila hadasho, waxay ugu dhahday, Sheekh Xasan oo 15 cisho ma ahee, 3 bilood deganow, shilin lagaa qaadi maayo, guriguna gurigaaga waay. Maalintaad ka baxaysid in igu soo wareeji, laakiin cid kaa bixinaysa ma laha. Waxaa kaloo xigay in gaari la isiiyey oo runtii furihiisa hadaa furihiisa aan wato oo magaalada aan ku dhex wato, oo si sharaf leh runtii tartiibtaada, maadaama reer kula jiro oo dumar iyo wiilal aa wadid, qof kale inuu kusoo dhexgala macquul ma ahane, iska soco ood baabuurkaa wado. Ninkaasna de magaciisa waan garanaa, de waan sheegiyo, Doctor Shiina, Allah barakeeye, iyo walaalihiisa ayaa runtii arrintaasna iigu deeqay si sharaf leh iyo wanaag leh. Yani waxaan u baahday aan waaya haba yaraatee Hargeysa gudaheeda dhexdeeda ah maba jirtaba. Marka saas awgeed marka waxaad mahad weyn waxaa meesha uga mahad celinaa madaxda kasoo qayb gashay xafladda, madaxda is aragnay dee magacyadooda agaasimayaal iyo mas-uuliyiin bay kala ahaayeenno. Waxaa wakiil iga noqonayo wasiir awqaaf oo runtii xafladda soo dhaweynta iyo xafladda ama noo imaado nagu karaamiyey, asoo maanta Khamiis ay tahayoo shirkii wasiiradaha ay jireen, kulankii wasiiradaha wasiiriinta ay jirtay, oo maca daalika ka soo baxay oo dib naga soo gaaray oo noo yimid. Markaan ku irin waqtigaan kaa lumin, naga raali noqo, markaasoo dhan waqtiga ugu fiican waqtigii ahlu qur-aanka lagu bixiya waqti ah. Markaa saas awgeed runtii aad iyo aad baan u mahadcelinaa, ugu mahadcelinaa reer Hargeysa, laga soo bilaabo xukuumadda iyo shacabka Iyo dadka dhammaan iyo soo dhoweynta jidka markaa maraysid dee gabdhaha wanaagsan iyo wiilasha wanaagsan oo ku salaamayo oo dee inaad qurbo aadan joogin ku dareensiinayo, walaal Sheekh Xasan Alwaajidi, war sheekheeniyaa meesha yimid, sheekh noo soo duceey. Waxyaabaa ugu darna waxaa ka mid ah anoo gaari wato ayaa meel waxaan ku soo dhacnay baaritaan oo gawaarida dhan la baaraayay. Askarigii dadka dhan wuu qabanayay, gaari kasta dibaa loo bixinaa, canshuurtii iyo wax baa laga eegayay saan filayo. Kan aan watana ninkii iska lahaa mar uu idhaa, wuxuu dhahay ma lagu qabtay ama wax ku weydiiyeen? Markaas weligii wax la ima weydiinaan ku idhi. Askarigaa u imaaday, wuu ii yeer marka, jooji sheekh. Waan joojiyey. Wuxuu dhahay, sheekhow noo soo duceey bes, maxaa wadaa iyo laysankaaga aawi iyo maxaa ku intaas waxaas in la weydiinaya umalaynaya. Wuxuu igu yidhi, sheekhow noo soo ducey, ducadaadaan rabnaa. Marka runtii reer Hargeysa waxaan ka filaynay wax ka badan ayaan runtii ka helnay. Waan rajaynaa insha Allah, hadda tamanina insha Allah inaan dib u soo dego Hargeysa. Qalbigu waan ku hayaa mar waliba, wabiidn illahi tabaaraka watacala.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso waalidiinta deynta kula mida iyo inta kale caruurtooda weli aan u guurin maxay timaa?
Baaraka allahu fiik. Fariinta aan dira waxay tahay ilmaheena inaanu u turno, u naxariisano, waajibaa naga saaran xaqiiqatan. Cunuga mar hadduu qaangaaro wuxuu u baahan yahay nolol inuu galo. Qof kastana uu soo guursaday, xaaladaha soo marteen waa ogtihiin markaa yareedeen. Wiilashiina iyo gabdhihiina la tashta oo guuriya, u fududeeya guurka. Ummadda waxa weeyaan wiilashaada naxariis bay kaa rabaan. Hadduu Ilaahay wax ku siiyo subxaana wa tacaala, waxa wixii Ilaahay ku siiyo ku bixi. Meel wax lagu bixiyo waxa u fiican in guri muslim la dhiso. Haddana gurigii wiilkaaga haddaad dhisto kasii fiican. Kadalika dhinaca dumarka, Nabiga sal alla alay salam wuxuu u shardiyey marka lasoo doonayo gabadhu, qofka imaanaya waxaa loo shardinaa, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Qofka haddii diintiisa ku qancisay, akhlaaqdiisana ay fiican tahay, yaan la dhihin fulaan buu dad hebel oo ka dhashay, dhaqaale ma haysto, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay, wuu madow yahay, san noqoninoo haddayba isdoortaan oo guurkii lagaa soo doono, waalidna aad tahay, gabadhaada ha u diidin nin oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacday, laakiin ha fiirinin qabiil. Haddii kale dee waxay noqonaysaa, Nebiga sal ly slam goodi buu daba dhigayo, wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ilaa tafcaluuhu, haddii kii diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu qancayaysan u guurinin, arrintaas maxaa ka dambeeyo? Haddaad samayn weysin arrintaas, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid aw wa fasaadun kabiir. Haddii dhici weysuu dhahay qof diintiisa akhlaaqdiisa lagu qancay oo imaaday oo guur soo doontay in loo diiday, hadday dhacdo fasaad baa ka dabayaalo dhahay nabiga calayhi salatu wasalam, dhibaa dhacayo. Marka waana runtii waa la arkay, Soomaalidu wax badan bay og yihiin. Gabdho badanoo runtii si sharaf leh lagu soo doontay ayaa la diiday oo loo diiday dhinac aana qabiil iyo wax noocaas ah. Ugu dambeyn maxaa dhacay? Qof aan u qalmin, xataa xaaraanta u qalmid ma lahane, qof aan u qalmin oo munaasab ahayn in gabadhii ka faa'iidaysto, oo runtii iyadoo uur leh oo subxaana Allahi xaalkeeda xaal uu yahay arrinteeda ay dhacdo. Taasna sababta waxaa keena waxaa ka mid ah waa goodigii Nebi Maxamed oo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad samayn weysiin fitna dhacayso. Waana dhacday, wax badanna waa la arkay. Saas awgeed in la fududeeyo guurka oo waxa weye arrintan risaalo noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynana subxaana wa tacaala. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeelanay qaariga weyn ee Sheekh Xasan Macalin Alwaajidi.